Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay heerka aqooneed ee ardayda madarasada Macalin Cabdulaahi Macalin Yuusuf Al Hidaaya, oo ah madarasadii ugu horeysay ee magaalada Cabudwaaq laga aasaaso sanadkii 1954-tii. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona ay kasoo qaybgaleen dadweyne fara badan oo iskugu jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, waalidiin, culimo awdiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn, Macalin Iftaax Macalin Axmed oo daha furay xafladda ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee madrasadu soo madhay iyo halka ay maanta marayso.
Waxaa sida hadda uu noo cadeeyey Maxbuuba aasaasay Macalin Cabdullaahi Macalin Yuusuf, waxayna ahayd madrasadii ugu horreysay ee laga aas-aaso degmadan Cabudwaaq, ahaydna madrasad ta'hiir ku leh ama saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, oo ah madrase ay kasoo baxeen dad magaca leh oo Macalin Cabdullaahi Macalin Yuusuf oo uu ugu dhigi jiray halkan Qur-aanka, dadkaas oo hadda bulshada dhexdeeda oo reer Cabudwaaq khaasatan iyo maaragtay gobolkaba magaca ku leh. Waxaana ka mid ah ayaan ka xusi karaa Sheekh Maxamed Cabdijawaan iyo Allahu naxariiste Sheekh Aadan Shire Colaad.
Qaar ka mid a ardadii dhigatay madarasada ayaa iyaguna dhankooda goobta kusoo bandhigay waxay barteen intay dhiganayeen madarasada.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا.
Waalidiintii iyo kasoo qaybgalayaashii xafladda ayaa xusay in tacliinta madarasadu ay maanta heer wanaagsan ay marayso, lana rabo in halkaasi laga sii wado, iyagoo qaarkoodna waalidka ugu baaqay inay garab taagnaadaan mar walba macalimiinta.
Maasha Allah, maasha Allah, wax aad iyo aad u cajiib badan, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad noo cajab geliyey, aad iyo aad noo farxad geliyey ayaa maantay meeshaan ka dhacay. Dadkaas quraa'da ah ee quruxda badan waxaa weeye ayagoo daadoodu yar tahay Ilaahay lisaankoodii u hagaajiyey. Dadkaas aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Aniga kolka shakhsiyantayda aad bay ii soo jiiteen waxaanan.
Waxaa la yidhi sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Dugsigan, madrasadan, maasha Allah baanu leenahay. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Ilaahay macallimiintana jannadii ha ku jaseeyo, intii kasoo shaqaysay iyo waalidiintana Ilaahay jannadiisii ha ku jaseeyo. Innagana Ilaahay ha noogu dambi dhaafo Qur-aankaas ciyaalka yaryarka ahoo saqiirka ay maaragtay saa usoo bandhigeen. Annagana Ilaahay naftayada maaragtay hana wanaajiyo. Marka waxa weeyaan, Macalin Cabdulaahi Macalin Yuusuf, dugsigan wuxuu ahaa dugsiyadii qadiimiga ahaa oo ugu horreeyey. Haddee wax aan la soo koobi karin oo aan kurtigaan aada iyo aada ugu faraxnay intayada muslimiinta ah oo meesha isugu timid ayaa ka muuqda macalimiinta.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray madaxa waxbarashada degmada Cabudwaaq, Xasan Axmed Jinoole, isagoona ka warbixiyey in madarasadan oo kale ay tahay madarasooyin in badan lagu faani karo, waayo habka aqooneed ee ardayda ay gaarsiiyeen iyo weliba wakhtigii farabadnaa ee soo jidhay, isagoona waalidiinta dhanka kaleeto u diray baaq ah inay mar walbaba garabkooda taagnaadaan macalimiinta iyo weliba madarasada, oo wax waliba oo madarasadu u baahan tahay ay qayb weyn ka qaataan.
Waxaa noo haray waa dardaaran iyo inaan ku dayano dugsigan iyo madrasadan Alhidaaya ama madrasada Macalin Cabdullaahi inaan ku dayano, oo xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa dadka qofkii dadkii hadda xalfadda ka soo qayb galay, qofkii ilmihiisu u dhigtaana waa farxa markii ilmihiisii oo wax soo bandhigahayo uu arkay. Qofkii kalena wuxuu yidhi: "Alla maxay kugu dhowaan weyde?" Saa is leeyahay, "Alla maxay kugu dhowaan weydo? Yaa xaafaddaada u dhaweeyey? Xaafadda ayaa u dhaweeyey." Marka macallimiinta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay, haddiina gaarsiisanayn heerkan oo kale ku dayda. Haddaa gaarsiisantihiinna hadde waa fiicantihiin.
Ku dayda oo waxaa.
Madarasadan Macalin Cabdulaahi Macalin Yuusuf Alhidaaya ayaa madarasa in gaaraysa 64 sano soo jidhay, magaaladan Caabudwaaqna laga dhigan jiray, ayna ka qalin jabiyeen culummada ugu waaweyn uguna caansan deegaanadani, iyadoona marba sanadba sanadka ka dambeysa ay madarasadu tacliinteeda iyo weliba heerka aqooneed ay kor usii kacaysay. Mahad Bashiir Cismaan, telefishinka caalamiga ahi Somali Cable, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.